Qisadii loogu magac daray Jacaylkii Qalbiga iyo qaybtii shanaad. Sheekadu weji kale ayay la soo baxday. Aynu wada aragno Raxmo, Cabdiraxmaan iyo Zaynab midda kala qabsatay. Zaynab iyo Cabdiraxmaan sheekadoodii ayay dhammaysteen, wayna ismacsalaameeyeen ayagoo isku marxabaysan. Cabdiraxmaan waa uu tegay. Dhanka kale, Zaynab iyo saaxiibteed Raxmo ayaa wada sheekaysi bilaabay. Zaynab waa qof iska caadi, balse Raxmo waxay rabtay wiilka inay ogaato waxa kala dhexeeyo Zaynab. Hase ahaatee, sida ay hadalka u warwareejinayday ayay ku keentay, Cabdiraxmaan waa kuma? Maxaase idinka dhexeeyo? Zaynab ayaa ku tiray, waa saaxiibkay, waxaa inaga dhexeeya saaxiibtinimo qurux badan. Raxmo waa farxadeede oo maba oga Cabdiraxmaan inuu si xad dhaaf ah Zaynab u jecel yahay. Hase ahaatee, Raxma ayaa ka codsatay in nambarkiisa ay siiso. Zaynabna way ogolaatay oo way siiday. Marka ay siiday kadib ayay kuleel dareentay. Zaynab iyo Cabdiraxmaan waxaa u bilowday iskuulkoodii oo markii horeba xanuunkii aabe loo joojiyay. Dhanka kale, Raxmo way seexan weyday, wiilka xasuustiisa ayaa kusoo laalaabanaydo. Cajiib iga dheh, horaa loo yiray nin aan wax ogeyn Allow ha cadaabin. La soco qaybta xigta, like saar siina share garee.
Sidoo kale YouTube-kana subscribe.